Xaaladda guud ee deegaanku, sidaan shalayba aan markaan imid aan sheegay, guud ahaan way fiican tahay. Kolley waa deegaan kasoo kabanaya burbur ballaaran oo dadku inta badan waxay arkayaan waxa weeye maamulkii iyo dhismihii iyo dowladdii iyo mashaariicdii iyo wixii bay xoogga saarayaan, laakiin burburka shacabkeena gaadhay wuu ka ballaarnaa burbur maamul. Burbur bulshaa jira laftigiisu, bulsho burburtay oo magaranaysaa lagala dagaalamay, akhlaaqdii laga dilay, kala dambeyntii laga dilay, dhibaato badan loo geystay way bulshadeenu, dhinacii garaadka, dhinacii waxbarashada, dhinac badan lagala dagaalamay. Marka waxaa in la xaliyo u baahan wuu ka weyn yahay in maamul la dhiso oo nidaam la dhiso oo maarata hore loo socdo. Meelaha qaarkeedna xitaa aqliyadda iyo fikirka dadkeenu uu dowladnimada ka haysto laftigeeda wax iska weydiinaysaa markaad eegto. Oo matalan waxaa ka mid ah dhaliilaha ugu badan ee dowladda loo soo jeediyo hadda waxa weeye nidaamkii baa nidaam baa in la soo celiyo, dowladnimada baa in la soo celiyaa la odhanaya. Waa sax arrintaasi, waana arrin aan qabo in meelaha qaarkood guldaloolooyin ay ka jireen, gaar ahaan dhinaca sarreynta sharciga. Laakiin sarreynta sharciga iyadoo lagu marmarsoonayana in waxyaala xad dhaafa oo xadka baxa oo xadguduba oo wixii shalay aan dhaleecaynaynay lamida inaan lala yimaado ma aha. Taas ayaa keentay in maaragtay dulqaad badan runtii la yeesho oo wax walba oo dadka xusuusin doona xanuunkii shalay ay soo mareen in la iska ilaaliyo. Go'aana baan runtaan u qaadanay. Taa macnaheedu ma aha in qofku wax uu rabo u samayn karo. Macnaheedu ma aha in magaalooyinkii la kala sheeganayo oo sidii Xamar ka dhacday waagii goofkaygii iyo wixii iyo maranaysa meeshan anigaalihiyo ay bilaabato maaha. Muwaadin kasta oo deegaanka Soomaalida u dhashay, meel kasta oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, xaq buu ku leeyahay inuu ku noolaado, inuu ka ganacsado, inuu wax rabo ka samaysto.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in xuriyatul qowlkii la fasaxay uu sababay in shakhsi walbaba uu waxa uu damco iskaga hadlo una doodo oo keliya tuulada ama goobta uu ka soo jeedo.
Markaad aragto qaabka habdhaqanka dadka qaarkii u dhaqmayaan, maadaama nidaamkii uu la furay oo layidhi qof kasta waad hadli kartaa, macnaheedu qof kastaaba tuuladiisii inuu ku noqday uu u noqday lawyer u noqdaad muuqata. Oo baryahan sawaxan badan baa jiray oo badankoodu ay ku salaysnaayeen warar ku tira kuteena iyo waxaan jirin, magaranaysa. Waa in nidaam iyo uu jiraa oo qofkii xukuumadda ka tirsan xukuumadda weeye, qofkan ka tirsanayna legal personality ururnimo inuu yeesho oo qofku uu yidhahdo waxaan kasoo jeedaa ururka, waxaan u dagaalamayaa mabaadi'daas, waxaan ku fulinayaa waddadaas, in saa u qeexnaataa fiican. Hadday isdhexyaad noqoto oo maalinba qof diyaarad saaran uu soo dego oo kusii socday oo kusoo socday, macnaha meeshii jahwareer baa yaa imanaya. Taasoo kale wax maaragtay saxa ma aha. Waxyaalaha dadka lagu abaabulayana ee maaragtay ku saabsan qabiilka iyo gobollada la kala sheeganayo iyo meesha qofku uu u nasab sheeganayo laftigeeduna, iyada oo dib curashadii laga noqdayba mar hore oo cid walba la yidhi deegaankeeda adaa maamulaya, hadday soo gaadho inay ay timaado in nidaamkii dowliga uu ku burburayo, waa in si adag looga hortago. Waxaan markaa dadka u sheegaynaa, gaar ahaan dhalinyarada, inay maaragtay ka taxadaraan waxyaalo iyaga laftooda dhib gelinaya oo cid ka saaraysana hadhow ayna jirin, inay iska ilaaliyaan. Dhinaca kale waxaa jira, saad la socoto, shirkii xisbiga ayaa toddobaadka dambe la qaban doonaa oo in badan la sugayey, in badanna caqabado iyo maaragtay isbaarooyin iyo wax loo dhigayaa jira. Buuqii maalmaha nagu furmay arrintaa kama madax bannaanayn. Wuxuu la xidhiidha in hawsha haddana carqalad la geliyo unbay tahay saan anu u arko. Taana kulley sidii kuwii hore loogu guuldaraystay baa loogu guuldaraysan doonaa natiijadeeda. Mar walba oo buuq bilowdo ama buuq ama qalaas magaalada in laga furo ama dhulka waddanka la damco, waxaa aada u bilaabata oo la soo hor la bilaabaa sheekaleyda waxay gelayaa ma jirto baa la bilaabaa. Marka adaa is odhanaya dee iyagii baa isku caddaynaya iyaga ma jirto, macnaha waxa weeye yaa nala qabsanin, iyagaan nahay, laakiin iminkaa si kalaan u shaqeynayna yaa nala qabsanin oo kale iska noqon moogtahay. Markaan waxaan la yaabaa arrintaasoo xaqiiqa nidaamkan cadowga uu leeyahay ugu weyn waa heego. Heega macnaheeduna qabiil ma aha, shaksi ma aha, waa fikir, waa fikirkii fawdada. Heega macnaheedu waa fikirkii fawdada, qalalaasaha, in dadka jiidka iyo dhiig daata iyo wax lagu noqdo, ama xukun lagu ilaashado ama xukun lagu raadsado. Fikirkan yaa heegaa.
Fikirka heegadu waxa weeye inaad xukunka si bilaa sharciya ku ilaashato oo annagu intaan dhalinyaro abaabulno, qoryo u dhiibno, budad u dhiibno, wax dadka mucaaradka nagu garaaca nidhaa, ama dadka mucaaradkii intay iyagu dhalinyarta abaabulaan, dhagaxyaan u dhiibaan, dhagax tuura dadka ay yidhahdaan. Fikirka maaragtay violentiga ah ayaa fikirka heega ah. Marka heega way jirtaa, fikir heegana wuu jiraa. Waxa aabbayaasha u ah heegaduna waa dad ka qancila boobkii ay meesha ku haysteen, dadkii jaqayay meesha ee boobayay ee dhacayay, dadka kala wada gaajaysan oo maanta u arka inay wixii ama dadka la yeesheen ama ay dadka ula sinaadeen, weli dadka laga fadhiilaya kolba meel gelaya. Wixii khaladaad dowladdu ay leedahay, wadooyin iyo dariiqooyin loo qoray baa jira oo cabashooyina waa in la sameeyo u baahan. Marka kuwa in lasoo maro, wixii kalena maaragtay in maaragtay sanka lagu dhufanayo oo cidna aan loo ogolaanayn inay carqaladayso ammaanka deegaanka, inaan fariinta shacabka u gudbino, dhalinyaraduna arrintaa ka taxadarta muhiima. Arrintaa waxaa daba socota propagandooyinka la abuurayo maalmaha oo dhan. Waxa ayna haystay hadda social media iyo dhawaaq Doolo, gobolka Doolo kan weeye, kaa weeye, kan weeye, waxaasa la akhriyay. Wax Doolo oo lasoo hadal qaaday oo ku saabsanaa in Doolo wax la yeelana ma jirin haba yaraatee. Wax unbaa lagu dhex tuuraya, ajenda baa dadka lagu dhex tuuraya. Haddii ujeedada ajendahaas dadka lagu dhex tuuraya ay ahayd wax soo socday in la joojiyo, laguma joojinayo bowbow iyo maaragtay iyo muxuu ahaye laabgaraac iyo wax laguma joojinayo. Dadka waa loo cadaalad samaynayaa, dhismaha maamulka wixii khaldan dib baa loo eegayaa, wixii la sixi waa la saxayaa. Dhammaan dadka gobolka ku nool meel walba ay joogaan wixii cabashooyin soo gudbiyaan waa la dhegeysanaya. Hadda kahorna waa la sheegay, haddana waa la sheegaya. Laakiin ajendayaal ay dadka noo sameeyeen iyo sawaxan iyo dhawaaq iyo waxba laguma baajinayo. Cid walbana in lala xajoodo, la qanciyo ciddii cadaalad iyo sinaan rabta weeye. Ciddii cadaalad iyo sinaan diidan iyadu waa cadow. Cadaalad iyo sinaan ciddii diidan waa cadow. Xukuumadday cadow u tahay, ummadda Soomaaliyeed bay cadow u tahay. Taas maaragtay looma dulqaadanayo.
Madaxweynuhu mar uu ka hadlayey ammaanka deegaanka ayaa waxa uu sheegay inuu xasiloon yahay.
Dhanka ammaanka xaaladdu waa okay, laakiin meelaha la rabo in la qaso, hadda aan dareensanahay xoogaga isbedel diidkii inay bartilmaameed ka dhigteen Jijiga mooyaane, waa gobolka Doolo. Dagaalo qabiil laga abaabulo, kacdoonno laga bilaabo, isku dhacya bilowdaan, deedna la yidhahdo deegaankii faruhu ka baxay wey. Horta ujeedadu waxaa loo socdaa deegaanka faruhu ka baxay in la yidhaha wey ujeedadu. Ujeedo cusubna ma aha, waa tii maalinkan soo fadhiisana kursiga laga bilaabo socotay weeyaan. Taniya maalinka maanta isku taagtigin bay ku dagaalamayeen dadkii maaragtay isbedel diidka. Marka arrimahaas baan rabay inaan maaragtay shacabka ay ogaadaan oo laga taxadaro in maaragtay waxyaalaha qaarkood ayna ahayn waxyaalo cabashooyin iyo tabashooyin. Tabashada odayaal baa dadka u yimaada, waraqaa lasoo qortaa, dhalinyara soo abaabusha, madaxweynaha loo yimaadaa, madaxweyne ku-xigeenka loo yimaadaa, wasiirka loo yimaadaa, waxbaa la weydiiya, cabashaa la keenaa. Marka ciddii cabashadaada xalin lahayd aadan u teginba, laakiin aad ku mashquulsan tahay kicin iyo dad kale ka kaca iyo inagii kan aad leedahay, ujeedadaadu way caddahay waxaad u socoto, cid dhegeysanaysaana ma jirto haba yaraatee.
Madaxweynaha uu hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dadkii qoomiyadaha kale ahaa ee ay waxyeeladu ka soo gaadheen rabshadihii 28-kii Hamle ay mar hore xukuumaddu u qoondaysay lacago lagu caawinayo.
Dadkii magaalada Jijiga wax lagu yeeleeyey ee xukuumaddu ay gubtay in iyadana lacag loo qoondeeyey oo ay qoondeysay xukuumaddu, taas xilli hore ahayd, waagan mid bay ahaydba. Waxayna ahayd arrin aan ku muujinaynay in dadka deegaanka nagula nool ee la dhibaateeyey, eeg Soomaalidu iyada dhexdeeda wixii ah waan ka wada hadalnay, waa kan maal baan qabanaa. Waxaa laga yaabaa 100 milyan lacag ka badan hadda inaanu ku bixinay inaanu gargaarno oonu caawino dadkii Soomaalida ahaa ee nidaamkii hore u dhibaateeyey. Maalin walba dad baan dhakhtar u dirnaa oo dibadaha u baxa, maalin walba dad baan dibadejin u samaynaa, maalin walba qaar baan u geynaa. Marka ma aha macnaheedu Soomaalida waxba loo qabanin, waxa Soomaalida waxba loo qaban, dadkii kale Soomaalida ahayna inala joogay meesha ee wiilasheenii la khalday ay dhibaateeyeen iyadoo siyaasado kala fulinayana, inaan gobonimo muujino oo dad fiican oo lala noolaan karo inaan muujino oon samayno u naxariisano waa wanaag, xumaan maaha. Taana saasaan ku difaacayna. Meelihii ugu horreysay ee waxqabadkooda aan xoogga saaray waxaa ka mid ah shacabka Qolaji, waana lasoo qiimeyn karaa sidai xaaladoodu ahayd xukuumadda isbeddelka ka hor iyo hadda siday tahay xaaladoodu, waa lasoo eegi karaa.
Awrkacsiga marka laga tago iyo huuhaada marka laga tago, waa la soo eegi karaa noloshooda sida ay tahay xilligii aanu nimid iyo hadda, xagga biyo dhaaminta, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga raashinka la siinayo, inta waa la soo eegi karaa. Laakiin dooddu hadday tahay maxaa lacag loo siiyey deegaan kale barakacyaashooda kuweena oon la siinin, waa inuu kolka hore xogteeda la raadiyo, la yidhaha maxay ku dhacay. Waa hadal dow oo sax anoo gaajaysan waxay maxaa wax loo siinaya waa la odhan karaa, ceebna ma aha, waana waxyaalaha u baahan in fagaaro laga wada hadlo. Kolka ugu horeysa dhacdadu se u dhacday waad la socotaan, dhammaan deegaanada loo yeedhay, xaflad baa lagu casuumay, meeshii baa la fadhiistay. Deegaanadii waxay bilaabeen inay ku yaboohaan in lacag la siiyo barakacyaasha. Markaa meesha loo fadhiyey lama lahayn kuwan keliya barakacyaala. Deegaanka Soomaalida marka laga tago, deegaanka ugu badan ee barakacyaala deegaanka Oromada weeyaan, waad la socota. Kolkii ugu horreysay waad ogtahay in Oromadu ay meesha kolkay timidba ay iyadoo muujinaysa walaaltinimo iyo dadkan inay yihiin dad barakacay oo Etoobiyaan ay yihiin, waa kay iyagu ku baaqeen inay lacag siinayaan. Deegaanadii kale meesha fadhiya, Canfartii, Benishaangulkii, cidba meesha waa lagu baaqay. Arrinta horta arrin noocaas ahayd, arrin ku timid ma ahayn sidii awal ay ahaan jirtay iyadoon lagagaba baahnin oon lagu weydiinba si aad isaga dhaadhiciso intaad halka kaabiniga ku jirsato inaad tidhahdo nimanka aynu waxa u jarno ma ahayn. Horta arrin saa ku timid bay ahayd guud ahaan. Hadday ku timidna waa arrin dowlad ahaan la isula qaatay in ay fiican tahay in dadku inay qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya iscaawinayaan in la muujiyo ah. Lacagta ma ahayne, fikirka iyo tusaalaha la bixinayo meesha unbaa looga jeeday. Horta hadday lacag noqotona, toddobaadkaas aan 10-ka milyan ku dhawaaqnay, toddobaadka ku xigtay hadda 35 milyan baa barakacyaasha Soomaalida la siiyey. Dee markaa kala jara adigu shan imisa daac naazil inoo soo kordhay ya 25 milyan baa inoo soo haraysa, soo ma? Ha, qorshe waxaa jira ah in la qabto teleton ama xafladii lagu qabtay halkaa lagu qabtay shartan ee la midka ahayd inaan qabsano anaguna. Abaaldhigashana way ku jirtaa. Annaga inaan xaflad noocaas aan qabsanaan rabnaa hadda muddo deg deg aan ku qabsano. Barakacayaasha Soomaalida kuwa ugu badan maadaama yihiin, hana loo soo guurmado, lacag hana la siinana. Waxaa laga yaabaa muddo aan fogeyn in halkaa intaan ku qabsano isla xaflad meeshii aan ku bixinay 10-ka milyan, 500 milyan, 600 milyan ay nagu soo hoyato. Fikir noocaa ku yimid weeyaan. Dadka Soomaalida ee deegaanka halkan jooga baahidoodu iyadoo jirto, cid kale wax uga qaban kartid sharci oo loojigii ma jiro adduunka, ma jiro. Dadku wuu iscaawiyaa, wuu isu abaaldhigtaa, waxbaa la kala bedeshaa, siyaasadaa lagu yaa jira loo maro hawshaas.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay habsami u isticmaalka baraha bulshada iyo sidoo kale saxaafadda.
Marka laga tago social mediaha oo isagu dee faa'iido badan soo kordhiyay saan sheegay, runtii aniguna aan aaminsanahay in xitaa ciladaha hadduu leeyahay oo dad waa aalad waxni telefishinada adduun, telefishinku waa aalad weeyaan, social media waa aalad. Cilada jirta waxaa weeye dadkii wanaagsanaa ee faraha badnaa ayaa u arka inuu wuxuu yahay oo aan gelaynin. Markaad waxaa kusoo kordhaya, waxaa si xoog lagu qabsanaya qofka xumaanta waday. Laakiin haddii fara badan aqoon-yahan ay iyaguna ay galaan oo wax ku qoraan oo ay fikirkiisa kusoo bandhigaan, waa la balance garayn lahaa arrintaa. Social media marka waa aalada, dhibaato maaha isagu. Qof kastana wuu adeegsan karaa, qof kastana wuu u furan yahay. Maanta markaad meel joogteen isdifaacayso, haddaad tidhahdo wuxuu yahay, beri baad u baahan doontaa laftigaagu markaad dareento inuu cidhiiri jiro ama inaad hadasho u baahan tahay. Dhinaca fikirkaygu wuu ka cadiya arrintaa. Dhalinyarada wax ku qortana wax dhibaato haba yaraatee uma arko. Wixii aflagaadaah iyo wixii cay iyo garanaysaa Cagjar down down iyo waxaasi waa iska hashi un, wax badan macno badan ma laha. Laakiin mediaga aan social mediaga ahayn ee editorial policy leh ee caadiga ah, ama ku wadanka ha noqdo maxalli ah ama ku wadanada shisheeye ha noqdo, waxaa iyaga laga rabaa inay ethicska iyo journalism ku dhaqmaan, oo ah inay si dhexdhexaada u kabargareeyaan wax walba oo ka dhacda deegaanka. Wax walba ka socda deegaanka wax xun ma aha, wax walba ka socda deegaanka wax fiican maaha. Marka waa in laga arkaa inay yihiin media labadii dhinacba, wixii xumaa iyo wixii kharinaaba soo dhigaya. Dhacdooyinka dhacaya, kuwa xukuumadda dhibta ku ah inaad coverage weyn siiso, kuwa la qabanaya ee wanaagga ee socdaan aad totally ka aamusto. Marka aad qof mucaarad wareysato, qof muxaafad inaada wareysanin oodan weydiinin. Inaad ajendayaasha marka ay rabaan qola gaari ay rabto aad ajenda ka dhigto. Ila ajendaha samaynteeda laftigeeda yaa lagu kala exdaa warka. Ajendaha samaynaysa laftigiisa waa khalad. Kolley dhaqan wariyanimada ma aha. Marka taas waxaan leenahay si cad baan uga sheegaynaa, saxaafaddu si saxa u shaqeyso. Annaguna waxaa saxaafadihii Soomaalida way xoroobeen.
Hal saxaafadoon ku qasbayno xukuumadda ammaan ma jirto. Xukuumadda ammaan oo guulwade oo mudan madaxweyne halkaas soo maray intaasaa socota waxaa dhan ma jirto. Waxaan leenahay danta ummaddan iyo ajendayaasha shacabkan in lagu adeegaya ta isku soo dhaweynta wixii ka shaqeynaya ka shaqeeya.